Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyey magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa sheegay in wakhtigan Somaliland looga baqayn madax dhaqameedka. Wuxuuna Suldaan Abshir Maxamed Ducaale uu sheegay in wadahadladii lagula jiray Soomaaliya la sii wado.
Waxaa imiga la yidhaahaa dowladdaa looga baqayaa, maaragtaa, odayadaa dhalay dowladda abaalowba. Ma odayadii Suldaan Xasan iyabaa dowladda looga baqayaa? Odaya looga baqi maayo. Fikirkaan ka qabaana waxa weeye, wadahadalku wuu furaaye inaan la joojin. Odayada waxay yidhahaan waryaan la joojin wadahadalka. Wadahadalku wuu furaa, marka horuu furaa, inaan la joojin wadahadalka. Fikirkaan ka qabaa waa kaa. Waxaana leehay oon isleehay, haddii Soomaali la wada hadlo oo dhaqanku ka mid noqdo, armaa waxay jecel yihiinba laga heli lahaa. War Soomaali kala maarmi maysaan, isku soo yar xiisoonne, jiqdan aad nagaga dhigteen naga daayo oo annaguna aanni taageerra, idinkuna deena oqoonsada. Oqoonsiga Xamar buu inaga xidhay waa ka la yidhi, haddii odayada dhaqanku ku wada hadlaan.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale mana wax ka weydiinay wararka sheegaya inuu xukuumadda la heshiiyey, isla markaasina uu joojiyey dhilihii xukuumadda u jeedin jiray, ayaa suldaanku arrintaasi waxa uu kaga jawaabay.
Horta xadhigu u dhacaa gar iyo gardarraba, laakiin wax haba yaraatee nimankaa aan is aragnay bil baan xidhnaa. Bishaa keliday ma xidhnayno, odayadaydu 15 oday oo gandahaygiia oo ragga imiga Soomaali ka dhammaaday ah ayaa ila xidhnaay oo Hargeysa joogay. Maanu isarag, manaanu wada hadal. Waxa weeyaan xadhigna waan maqlaa in kaa suldaankii aamuse laydhaa. Horta mar walba ma hadlo, wixii gardarraa berrina waan ka hadli doonaa. Xadhigna ninka baqa mayhi anu.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay wakhtigan ay taagnayn in jabaad lagaga dhawaaqo Somaliland.
Waxa weeyaan kolley uma malaynayo in rag waaweyn oo lagu eedayaa ku shaqo leeyihiin. Ragga waaweyn nabadda Somaliland iyagaa maaragtaa halkaas soo gaadhsiiyey iyo Ilaahay, laakiin wax meelo yaryaroo maaragtaa iyo dee dagaaladaa awalba soo jiray, kuwaana waxaan leenahay waar jabhadi meelina gaadhsiin maysa, joojiya. Taan baan odhan lahaa taa.
Ugu dambayntii Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu ku soo arkay socdaal uu dhowaan ku tegay xeebaha gobolada Awdal iyo Salel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta dhulka abaari maanta ma jirto. Waxa ugu daranina wuxuu ahaan jiray een aan toobadna lahayni abaar. Ilaahay mahaddii maanta waddanku waa barwaaqo, laakiin tiiftii abaartii hore ay ka tagtay oo caydhnimo ah iyaa taalla. Way jiraan hay-ado yaryaroo maaragtaa wax siisiya dadka, way jiraanoo wallaahi wax badan tara, laakiin kollay dhibaata ma yara. Dadku dibudejintii baan wada gaadhin, iska daa horumarin. Iskuulla male dhulka badankiisu, dad ummado badani joogaan iyaan iskuulla lahayn oon dhakhtarra lahayn oon waxba lahayn, laakiin deeqdii Ilaahay bay maanta haystaanoo wax gaajo oon maanta uga warwaranno wax soo tara aan leenahay ma jirto. Laakiin halkii dawladeed ayaa weli meel 200 oo qoys ku nool yihiin oon iskuul lahayn. Waan u malaynayaa inay Soomaali oo dhanba inay ku yartaan u malaynaya.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.